Raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kusii jeeda degmooyin ku yaala gobolka Bari. Qaramada Midoobey oo sheegtay in tirada dadka abaaraha ku barakacay ay laba jibaarmeen Soomaaliya. IMF waxa ay sheegtay inay istaagi doonaan barnaamijka lagu maalgelinayo mushaaraadka ciidamada haddii doorashada Soomaaliya ay dhaafto bisha May. Kulan ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika oo ka furmayo Brussels. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo warar rasmi ah ka soo saaray wararka sheegaya in la hakiyo doorashada kursiga Hob 86. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa kooxda TPLF oo shuruud ku xirtay wadahadalada ay la gasho dowladda dhexe ee Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abukar, waana 19-ka bisha labaad sanada 2022-ka. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa war rasmi ah ka soo saaray qoraallo lagu jahwareeriyey oo markaasi baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo markaasi ku aadanaa amaba la sheegay in lagu hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, oo ay markaasi jireen wax hakin ah oo lagu daabacay bogga guddiga doorashada iyo qaar ka mid ah bogaga warbaahinta qaranka. Waa lagu daabacay bogaga markaasi kala duwan oo ay ka mid tahay warbaahinta qaranka. Warqoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda kasoo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid markaasi been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo yeertay kursiga nambarkiisu yahay Hob 86. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu markaasi ka warbixinayaa sida ay markaasi u arkaan doorashada kursigaasi.
Warqad sidaad ogtihiinba meediyaha laysla dhex marayo, warqadaas oo shaki badan iyo isweydiino badan ay ka dhasheen, su'aalo badanna iska weydiinayaan reer Hirshabeelle. Warqadaas waxaa ka muuqatay hadallo lagu ka turjumaya in lagu hakinayo kursi ka mida kuraasta taalla Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, howsheeda doorashada qayb ka ah howsha doorashada ee Hirshabeelle hadda ka socota uu kursigaasu qayb ka yahay, weliba kuwa brosesska inta badan la mariyey laakiin doorashadiisii aysan dhicin. Waxaan ka aragnay annagu warqadaas ka muuqatay hadallo ka turjumaya in kursigaas ka jiro hadallo iyo dacwo ka yimaadeen laguna hakiyey. Haddii aan marka annagu fikirkeenna saxdaa aan kaga hadalno, warqadaasi ma ahan mid ka turjumaysa ama u muuqata siday u qoran tahay mid saxa. Warqadaasu waxaa ku caddayd in kursigaa la joojiyey, sababaha lagu joojiyeyna ay tahay dacwado iyo wax ka taagan kursigaas oo ishaasasho ah. Waxaa ka jira halkan doorasho mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin guddiga heer state siidka loo yaqaan iyo guddiga heer federaal oo korjoogto ka ah iyo guddiga la yidhaahdo khilaafaadka oo asna heer federaal ah oo sida lamida asaguna xafiis halkan kule korjoogto ka ah. Sida ku caddeed warqadaas, sharciyadda Warqadaas lagu cilaynayo kursigaas waa wax u yaala statekan iyo guddiga heer fiid iyo heer siid. Annagu waxaan caddaynaynaa kursigaas in borosayskii qaybo ka mida inuu si saxa u dhammaaday oo diiwaangelintii u dhammaatay, cid dacwo nooga soo gudbisa ama tabasho ka qabtana aysan u imaanin guddiga siidka ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Sidoo kale waxaa ila jooga oo xafiiskooda ugu garab yaallaa guddiga federaalka ee la yidhaha fiidka, oo ayaguna wix dacwaddii aniga iga gudubta ay tahay inay xafiiskooda sii marto. Waxaan anigu halkaa markhaati ka qirayaa kursigaas dadka loo diiwaan geliyey waxaa hogaaminayay.
Soo jeedinayo.
Barnaamij muhiim ah oo ay IMF ku taageerayso ama lagu maalgelinayo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ee Soomaaliya ayaa dhici doono bisha May ee sanadkan. Hay-adda IMF ayaa waxa ay sheegtay haddii ay jiraan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada Soomaaliya inay adkaa doonto in la cusboonaysiiyo, islamarkaana ay wajihi doonto xaalad dhaqaale xumo oo aad u adag. Barnaamijkan ayaa si toos ah ayuu ugu dhammaanaya haddii aysan jirin dowlad cusub oo Soomaaliya ka dhalato ka hor 17-da bisha May, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxa IMF ee Soomaaliya. IMF ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay filaysay 170 milyan oo dollar oo lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan sababa la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. IMF waxay sheegtay inay hakin doonto dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta sida ku cad heshiiskii 2020-kii oo ay ansixiyeen Bangiga Adduunka iyo sidoo kale IMF. Deynta Soomaaliya waxaana laga dhigay 3.7 bilyan oo dollar. Haddii ay dhammaato sanadka, waa haddii ay dhameeyo sanadka soo socdo, deynta waxaa hoos u dhacaya 557 milyan oo u dhiganta 6% wax soo saarka guud ahaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay ama IMF waxa ay u digtay madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu baaqday in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana la boobsiiyo doorashada tan madaxtinimada maadaama waqtiga aada ugu dhacayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Qardho. Magaalooyinka Waaci iyo Carmo ayaa lagu wadaa inuu kusii hakado ka hor inta aanu tegin Boosaaso oo ay ugu dambeysay sanadkii hore markii Al-Shabaab ay markaasi weerareen xabsiga Boosaaso. Boosaaso ayaa taalla kuraasta ugu adag ee Puntland, kuwaasi oo guud ahaan ay markaasi quuldareynayaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hore uga fadhiyay kuraastaasi. Doorashada marka laga yimaado, arrimaha kale ee socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la xiriiraa, waxaana ka mid ah xaluhelidda khilaafka dagaalkii sababay ee dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay Boosaaso, kaasi u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada oo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Tirada dadka ku barakacay abaarta haatan ka jirta Soomaaliya ayaa laba jibaarmay bishii Janaayo, iyadoona markii hore ahayd 245,000 ilaa 554,500, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay Jimcihii.
Inta badan dadka barakacayaasha ah ayaa kasoo barakacay gobolada Galgaduud, Mudug iyo Baay, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka, 4.3 milyan oo qof ayaa abaartu saameysay, kuwaasi oo dalbanaya gargaar bini-aadanimo oo joogto ah. Abaartu waxa ay sii korortay ee Soomaaliya, iyadoo in ka badan 4.3 milyan oo qof ay saameysay marka loo eego 3.2 milyan bishii Diseembar 2021, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax soo saarka dalagyada ayaa laga soo sheegayaa gobolada dhexe, iyadoona wax soo saarkii xilliga goosaadka uu ka dhacay gobolada koonfurta iyo waqooyiga galbeed, taasi oo keentay wax soo saarkii dayrta saddexaad ee ugu hooseeyey intii u dhexaysay Oktoobar iyo Disembar laga soo bilaabo 1995-kii ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaana hoosu dhac weyn oo ka jira dalagyada, ayaa lagu yiri, sababaa la xiriira saameynta isbaarada ee roob xumida iyo sidoo kale nabadgelyo xumida. Ayay tirada Qaramada Midoobey ilaa 4.1 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto ah oo deg deg ah. Iskaashitooyinka ayaa markaasi waxaa markaasi iska horimaadyada ku salaysan rabshadaha iyo sidoo kale kheyraadka ee biyaha iyo deeqda oo ay weheliyaan khataraha xadgudubyada iyo jinsiga, ayaa lagu yiri, iyadoona markaas sidoo kale ay kaceen inta lagu guda jiro abaarta, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay. Abaarta ayaa sidoo kale galaafatay nolosha in ka badan nus milyuun xoolo ah, taasi oo baabi'isay, sida la sheegay, dhaqaalihii iyo sidoo kale kumanaan qoysa. Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa iskugu imaanaya magaalada Brussels shir markaasi 2 maalmood socon doono si ay dib ugu soo nooleeyaan xiriirkooda dib loogu soo nooleynayo oo qalalaase uu ka dhashay oo lagu eedeeyey midba midka kale in midabta kor iyo sidoo kale mamnuucista safarka. Waxaa la filayaa in ka badan 40 ka mida madaxda Afrika inay kusoo wajahan yihiin caasimadda Biljam si ay markaasi ula kulmaan 27 hogaamiye oo Midowda Yurub iyo madaxweynayaasha hay-adaha Midowda Yurub. Ururka Midowda Afrika ayaa la aas-aasay 1999-kii, waxaana uu ka kooban yahay 55 wadan oo ka tirsan markaasi qaaradda Afrika. Afar ka mid ah, Maali, Guneeya, Suudaan iyo Burkina Faso, ayaa haatan la hakiyey kadib markii afgembi militari uu ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb galaya kulanka, asigoona kasoo horjeeda cambaareynta caalamiga ah ee ka dhanka xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xadgudubyadii uu geystay dagaalkii Tigreega. Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa maamul ururo wareedyo. Waa Midowda Yurub iyo sidoo kale Midowda Afrika waxaa maamulo ururo wadareedyo oo ay ku jiraan baarlamanka Pan African oo iyo Maxkamadda Cadaaladda ee Midowda Afrika. Shir madaxeedka wadajirka ah ayaa loo arkaa fursad markaasi lagu bogaadinayo bogga labaad ee dhowr sano kadib oo lasoo dhaafay, iyadoo markaasi la furayo bog cusub oo wax looga qabto caqabadaha guud sida isbeddelka cimilada, kala guurka tamarta, horumarka waara iyo sidoo kale soo kabashada dhaqaalaha ayaa markaasi lagu gorfayn doonaa kulankaasi. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan lix shuruudood oo ku xeeran haddii ay noqoto inay markaasi dowladda dhexe ee Itoobiya wada hadal la furaan. Lix shuruudood ayaana markaasi la hordhigay. Shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in ciidanka kooxda TPLF aan hubka laga dhigin oo ay sidaad ahaadaan. Sidoo kalena waxaa markaasi xuduudaha gobolka Tigreega lagu celinayo sidii markii hore ay ahaayeen, iyo weliba in ciidanka Eritrea laga saaro dhulka gobolka Tigreega. Qodobada ayaa sidoo kale waxaa markaasi ku jiro in deegaanka TPLF ay ka mid ahaayeen in shacabka Tigreega ayaguna iskood isku maamulaan, taladana ay gacantooda lagu celiyo, iyo weliba in magdhow ay helaan shacabka Tigreega ee markaasi Sida uu sheegay hogaamiyaha TPLF, ay dhibaato u geysteen ciidamada Itoobiya in ay sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey xadgudubyada ka dhacay gobolka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha TPLF. Shuruudaha ayaa kooxda TPLF waxay ku sheegeen inaana gorgortan marnaba laga geli doonin oo sidoo kalena loo baahan yahay in markaasi la tixgeliyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada.